Dr. Shaafici ayaa baaritaano noo sameeyey, waxay naga laqday jaajarka afkiisa.
Brofesor Dr Shaafici Aadan Dirir oo inta badan fuliya qaliimada casriga ah ee dunida loo aadi jiray ayaa waxa uu ku guuleystay fulinta qaliinka Maryan Haaruun Cabdi oo muddo 5 bilooda la dhibaneed laqidda walxabir ah oo ay soo laqday. Maryan Haaruun Cabdi ayaa waxa ay la dhibaneed laqidda jaajarka afweynaha Taabsi Jaajar oo ay ku laqday degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waalidiinta oo la yaabanaa xanuunka haya gabadha yar ayaa waxa ay geeyeen goobo kala duwan oo caafimaad si ay u dabiibaan, balse waxa ay sheegeen in ugu dambeyn ay keeneen isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho si dhallaanka yar looga soo saaro walxihii uu soo laqay. Baaritaano kadib Doctor Shaafici Aadan Dirir ayaa ku guuleystay inuu kasoo saaro dhallaanka yar walxihii birta ahaa ee ay soo laqday. Waalidiinta Maryan Haaruun Cabdi ayaa kaga mahad celiyey Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir qaliinkan casriga ah ee uu ku fuliyey dhallaanka yar ee muddada la dhibanaa jaajarka ay soo laqday.
Bismillaah, gabadhan yartaa iga xanuunsatay muddo 5 bilood iga xanuunsaneed. Waxaa keenay Muqdisho, waxaa keenay gobol Matabaan meel dhaho. Marka Dr. Shaafici ayaa baaritaano noo sameeyey, waxay naga laqday jaajarka afkiisa. Marka alxamdulilah waa lagu guuleystay doctorkaas, Ilaahay gacantiisa u barakeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Haaruun Cabdi Warsame. Gabadha yariista aan dhalaa laga keenay gobol Matabaan meel yiraahdo. Aadi muddo 5 bilood ee baasha ku jirtay, baal bir oo wax laga soo bixiyay jaajarka oo afkiisa dambe ah. Marka alxamdulilah shuura shalaad qaliin ku guuleysanay. Doctor Shaafi aan hawsha noo fuliyey, jazakallah khayr.